Basaska rakaabka qaada ee u kala goosho magaalooyinka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo magaalada Nairobi ayaa hakiyey safarkaasi kadib markii biliiska ilaaliya ammaanka rakaabka la socda basaskaasi jidgooyo loo galay xilli ay la socdeen bas marayay deegaanka Mandheera. Gudoomiyaha degmada Mandheera, Fred Riki Shiseya, ayaa waxa uu tallaabadaasi ku macneeyey in ay tahay mid dib loogu habeynayo ciidamada ilaalada ammaanka shacabka la socda basaska rakaabka qaada. Waxaana uu sheegay in ay dhacdadii ugu dambeysay ee lagu weeraro bilayska sugaya ammaanka basaskaasi, kaasi oo ka dhacday koonfurta magaalada Mandheera. Gudoomiyaha ayaa waxa kale uu sheegay in hadda la qiimeynayo xaaladda iyo sidii looga hortegi lahaa kooxaha weerarka soo qaada, waxaana loo badinayaa ragga weerarkaasi geystay in ay xidhiidh la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Master Shiseya ayaa waxa uu intaasi ku daray inay wadahadal uu socdo biliiska iyo maamulayaasha basaska si looga hortago dableyda weerarkaasi kusoo qaada basaska safarka ku jira, loona sugo ammaanka dadka musaafurka ah. Faadumo Taxadar, Horn Cable TV, Nairobi.